Hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa kulan la qaadatay wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay'adda iyo wasiirada iyo sidii loo xoojin lahaa in la iska kaashado fududeynta in dadka abaaruhu ay saameeyeen si fudud lagu gaarsiiyo gargaarka iyo sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada oo horey shir ugu yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay in si dhow loo wada shaqeeyo, la isna kaashado si loo samata bixiyo dadka la daaladhacaya abaaraha.
Waxaan mar oonaba door bidaynaa wada shaqayntiina iyo in laysa wada shaqeeyo. Xaaladda abaaruhu dalka uu ku jiro xaalad aada u adag waaye, sida idinkuba ka warqabtaan. Runtii xaalad oo muddo soo jirtay oo annagu inta aan ognahay aysan muddoba dhicinba oo 40kii sano la soo dhaafo xaaladdan oo kale aysan dhicin waaye. Waxaan markaa rabnaa uuna abaartaas inaan ka jawaabno. Abaar xun oo xun oo xun aa jirto, waad ogtihiin, waan ognahay inaad runtii aad ka howlan tihiin shaqadaas. Waxaan rabnaa markaa abaartaas jirto wada shaqaynaa loo gudbi karaa, wada shaqayn iyo iskaashiyaa loo gudbi karaa. Annagu waxaan rabnaa haddaan nahay hay'addii SODMA ee arrimahan gargaarka iyo bini aadanimada loo xil saaray dowladda federaalka inaan idinla shaqayno, inaan ka wada shaqayno, inaan iskaashanno, in wax walba oo la qabanayo aan dadkii saan wax u gaari lahayn aan iska kaashano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ogtihiin SODMA inta ay jirtay oo waqti gaabana haddii laga reebo oo dib loo cusboonaysiiyey, waxaan geynay raashimo aan ku qaadnay diyaarado inta badan South West iyo Hirshabeelle. South West waxaan ka tagnay Baydhabo iyo Xudur oo aan min laba diyaaradood geyno. South meesha la yidhahdo Hirshabeelle oon iidana geynay min laba diyaaradood aan geynay meesha la yidhaahdo Buulo Burte iyo Beledweyne. Runtii diyaaraduhu kuma filno oo arrinta diyaaradaha iyo raashin qaadku waa iska garanaysaan. Raashinka hadda aan hayno in yaroo ka mid ahaan bixino, raashin kaloo badanna wuu soo socdaa. Waxaan rabnaa marka inaan arrintii raashinka diyaaradaha aan ku qaadayna runtii inaan bedelno, oo weliba isbuucyada soo socdo waxaan rabnaa inaan dhulka marno haddii Ilaah yidhahdo, especially South West iyo Hirshabeelle inaan baabuur ku daldalno haddii Ilaah yidhahdo, oon bal Afgooye iyo Balcad ka bilaawno kolley dabcan intii aan gaari karno. Khiyaari waa mahadsantihiin. Runtii annaga intaan shaqada bilowna caqabado badanaa jireen oona soo food saaray. Caqabadahaas waxaa ka mid ah xagga transportationka oo ama accesska dadkii meelihii la gaari lahaa iyo howlihii la qaba lahaa. Dhibaato waxay ka timiday xagga amniga, xagga accesska meelihii loo baahnaa in la gaaro aaday noogu adkaatay, waana amni darrada iyo accessibility-ga iyo jidadkii roadkii oo bar oo wada xirxiran. Sidaa darteeda waxaa idna la mid aheeda inaan resourceka oo aada u yaray oo macnaha waxa la haayo iyo waxaan annagu hayno iyo wax lagu gaarsiin karaaba intaba ay aada ay u liiteen. Waxaa kalentoodan rabnaa inaan idiin sheegno runtii waxaa ka mid aheeda confusion runtii ka jiray hay'adaha dowladda dhexdooda iyo laftigooda donorska laftigooda. Arrintaas waxaan rabnaa inaan soo afjarno. Annagu haddaan nahay hay'addii dhinaca federaalka, waxaan rabnaa inaan annaga ah geedkii laga soo gelayo oo shaqooyinka la qabanayo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ay qabanayaan, geedkii dowladda federaalka laga soo gelaya annagaana arrintaas ina ka xigno. Annaguna waxaan rabnaa geedkii laga soo gelayay maamul goboleeda inaa idinka ahaataan oo meeshaas wada shaqayn ka yeelano. Waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii idinkoo mahadsan, runtii shirkeennana uu noo sii socon doono.
Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u hadleeyey wasiirada maamul goboleedyada ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Anigoo ku hadlayo magaca wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, aadaan u mahadsantihiin noo soo dhaweyseen. Mudane guddoomiye iyo xubnaha hay'adda maareynta, dalkii maanta wuxuu marayaa meel Aad u adag oo aanan run ahaantii inta la ogyahay aanan saan oo kale dalka uusan soo marin, abaar soo jiitamaysa, dhibaatooyin soo jiitamaye. Annagoo taas ka duulayna, wasiiradeena dowlad goboleedyada waxaan ku kulannay magaalada Baydhabo 3 beri, ku sheekaysanay, xoogaha aan hayna isdhaafsannay. Run ahaantii qof walba meeshuu ka yimaado wuxuu ka keena dareen in wax tabartooda ka weyn inay meesha ka jiraan. Taasna waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya iyo qof dadka soo dhan ay nala arkaan oo maxay ahayd nala qaado oo dadaalada aan wadno, ama ha noqoto heer federaal, heer dowlad goboleed, ummadda Soomaaliya qof walba dadaalka oo wada inuu sii labalaabo. Xaaladdan xaalad caadi ma aha, waa xaalad u baahan run ahaantii in oo wixii tabarteena ka badanba inaan sameyn haddii Ilaah yiraahdo. Shirki intaan ku jirna waxyaalaha aan ku heshiinay waxaa ka mid ahay inaan taageerno hay'adda SODMA oo run ahaantii dad macno leh ay mas'uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo latalaasheediiba ay yihiin, inaan hay'addaas ay tahay maadaama hay'addii lahayd mandatekii arrimihii hadda nahayo oo u baahan gurmadka inay tahay, annagana aan nahay hay'adihii heer dowlad goboleed mandateka lahay, inaan si hoose wada shaqeyno insha Allah. Wada shaqeyntaasna waa kuu ballan qaadaynaa, horena qoraladana ugu soo saarnay, haddana waa kuu ballan qaadaynaa. Guddoomiye iyo xubnaha hay'adda SODMA iyo advisorska, waxaan rabnaa inaad marlabaad aan afka ku dhufto. Xaaladda waa adag tahay. Waxaa qarka loo saaray in la galo macluul. Deegaanada qaar ka midna waqtigaa la sheegay in macluusha ay galayaan oo bisha Oktoobar ilaa December. Waxaa ku xiran shuruud ah in wax la qabto oo wixii la qabanayo ka badan. Waxaan rabnaa wax walba oon haynin in isugu geeyo sida u dhaqsaha badan in waktiga aan la dirirno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, annagana aan dadaalkeena aan badino. Culaysyada waa badan yihiin dhinaceenna. Wixii waxaan ballan qaaday aan waxa xalin karno inaan xalino, waxaan fududay karna aan fududeyno. Waxaan kaloo taageeraya baaqi u soo jeeda guddoomiyaha oo ah ummadda Soomaaliyeed inay arrintan u wada istaagaan oo run ahaantii xel dheeraada la iska saaro sida dadka walaalaha ah isu kaalmay lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Insha Allah shirka bilaaw noo yahay ilaa iyo maanta waqtiga ka dhimana waxaan geli doonaa kule doodo iyo sida holaas loo fududeyna. Annaga dhinaceena diyaaraan nahay, waana idinla shaqeynaa insha Allah.
Wasiirada arrimaha bini'aadanimada ee maamul goboleedyada ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli bixin qoondadii ay ku lahaayeen lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagtan oo loogu talagalay gargaarka bini'aadanimo ayaa waxaa ku tabarucday dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa kulan la qaadatay wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay'adda iyo wasiirada iyo sidii loo xoojin lahaa in la iska kaashado fududeynta in dadka abaaruhu ay saameeyeen si fudud lagu gaarsiiyo gargaarka iyo sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada oo horey shir ugu yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay in si dhow loo wada shaqeeyo, la isna kaashado si loo samata bixiyo dadka la daaladhacaya abaaraha.
Waxaan mar oonaba door bidaynaa wada shaqayntiina iyo in laysa wada shaqeeyo. Xaaladda abaaruhu dalka uu ku jiro xaalad aada u adag waaye, sidaa idinkuba ka warqabtaan. Runtii xaalad oo muddo soo jirtay oo annagu inta aan ognahay aysan muddoba dhicinba oo 40kii sano la soo dhaafo xaaladdan oo kale aysan dhicin waaye. Waxaan markaa rabnaa uuna abaartaas inaan ka jawaabno. Abaar xun oo xun oo xun aa jirto, waad ogtihiin, waan ognahay inaad runtii aad ka howlan tihiin shaqadaas. Waxaan rabnaa markaa abaartaas jirto wada shaqaynaa loo gudbi karaa, wada shaqayn iyo iskaashiyaa loo gudbi karaa. Annagu waxaan rabnaa haddaan nahay hay'addii SODMA ee arrimahan gargaarka iyo bini aadanimada loo xil saaray dowladda federaalka inaan idinla shaqayno, inaan ka wada shaqayno, inaan iskaashanno, in wax walba oo la qabanayo aan dadkii saan wax u gaari lahayn aan iska kaashano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ogtihiin SODMA inta ay jirtay oo waqti gaabana haddii laga reebo oo dib loo cusboonaysiiyey, waxaan geynay raashimo aan ku qaadnay diyaarado inta badan South West, Iyo Hirshabeelle. South West waxaan ka tagnay Baydhabo iyo Xudur oo aan min laba diyaaradood geyno. South meesha la yidhahdo Hirshabeelle oon iyadana geynay min laba diyaaradood aan geynay meesha la yidhaahdo Buulo Burte iyo Beledweyne. Runtii diyaaradahu kuma filno, oo arrinta diyaaradaha iyo raashin qaadku waa iska garanaysaan. Raashinka hadda aan hayno in yaroo ka mid ahaan bixino, raashin kaloo badanna wuu soo socdaa. Waxaan rabnaa marka inaan arrintii raashinka diyaaradaha aan ku qaadayna runtii inaan bedelno, oo weliba isbuucyada soo socdo waxaan rabnaa inaan dhulka marno haddii Ilaah yidhahdo, especially South West iyo Hirshabeelle inaan baabuur ku daldalno haddii Ilaah yidhahdo, oon bal Afgooye iyo Balcad ka bilaawno kolley dabcan intii aan gaari karno. Khiyaari, waa mahadsantihiin. Runtii annaga intaan shaqada bilowna caqabado badanaa jireen oona soo food saaray. Caqabadahaas waxaa ka mid ah xagga transportationka oo ama accesska dadkii meelihii la gaari lahaa iyo howlihii la qaba lahaa. Dhibaato waxay ka timiday xagga amniga, xagga accesska meelihii loo baahnaa in la gaaro aaday noogu adkaatay, waana amni darrada iyo accessibility-ga iyo jidadkii roadkii oo baro oo wada xirxiran. Sidaa darteeda waxaa ina la mid aheeda inaan resourceka oo aada u yaray, oo macnaha waxa la haayo iyo waxaan annagu hayno iyo waxa wax lagu gaarsiin karaaba intaba ay aada ay u liiteen. Waxaa kalentoodan rabnaa inaan idiin sheegno, runtii waxaa ka mid aheeda confusion runtii ka jiray hay'adaha dowladda dhexdooda iyo laftigooda donorska laftigooda. Arrintaas waxaan rabnaa inaan soo afjarno. Annagu haddaan nahay hay'addii dhinaca federaalka, waxaan rabnaa inaan annaga ah geedkii laga soo gelayo oo shaqooyinka la qabanayo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ay qabanayaan, geedkii dowladda federaalka laga soo gelaya annagaana arrintaas ina ka xigno. Annaguna waxaan rabnaa geedkii laga soo gelayay maamul goboleeda inaa idinka ahaataan oo meeshaas wada shaqayn ka yeelano. Waxaan ku soo gebagabeynayaa runtii idinkoo mahadsan, runtii shirkeennana uu noo sii socon doono.
Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u hadleeyey wasiirada maamul goboleedyada ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka.
Anigoo ku hadlayo magaca wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, aadaan u mahadsantihiin noo soo dhaweyseen. Mudane guddoomiye iyo xubnaha hay'adda maareynta, dalkii maanta wuxuu marayaa meel aad u adag oo aanan run ahaantii inta la ogyahay aanan saan oo kale dalka uusan soo marin. Abaar soo jiitamaysa, dhibaatooyin soo jiitamaaye. Annagoo taas ka duulayna, wasiiradeena dowlad goboleedyada waxaan ku kulannay magaalada Baydhabo 3 beri, ku sheekaysanay, xoogaha aan hayna isdhaafsannay. Run ahaantii qof walba meeshuu ka yimaado wuxuu ka keena dareen in wax tabartooda ka weyn inay meesha ka jiraan. Taasna waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya iyo qof dadka Soomaali dhan ay nala arkaan oo maxay ahayd nalala qaado oo dadaalada aan wadno, ama ha noqoto heer federaal, heer dowlad goboleed, ummadda Soomaaliya qof walba dadaalka oo wada inuu sii labalaabo. Xaaladdan xaalad caadi ma aha, waa xaalad u baahan run ahaantii in oo wixii tabarteena ka badanba inaan sameyn haddii Ilaah yiraahdo. Shirki intaan ku jirna waxyaalaha aan ku heshiinay waxaa ka mid ahay inaan taageerno hay'adda SODMA oo run ahaantii dad macno leh ay mas'uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo latalaasheediiba ay yihiin. Inaan hay'addaas ay tahay maadaama hay'addii lahayd mandatekii arrimihii hadda nahayo oo u baahan gurmadka inay tahay, annagana aan nahay hay'adihii heer dowlad goboleed mandateka lahay, inaan si hoose wada shaqeyno insha Allah. Wada shaqeyntaasna waa kuu ballan qaadaynaa. Horena qoraaladana ugu soo saarnay, haddana waa kuu ballan qaadaynaa. Guddoomiye iyo xubnaha hay'adda SODMA iyo advisorska, waxaan rabnaa inaad marnabad aan afka ku dhufto. Xaaladda waa adag tahay. Waxaa qarka loo saaray in la gala macluul. Deegaanada qaar ka midna waqtigaa la sheegay in macluusha ay galayaan oo bisha Oktoobar ilaa December. Waxaa ku xiran shuruud ah in wax la qabto oo wixii la qabanayo ka badan. Waxaan rabnaa wax walba oon haynin in isugu geeyo sida u dhaqsaha badan in waktiga aan la dirirno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, annagana aan dadaalkeena aan badino. Culeysyada waa badan yihiin dhinaceenna. Wixii waxaan ballan qaaday aan waxaan xalin karno inaan xalino, waxaan fududeyn karna aan fududeyno.
Waxaan kaloo taageeraya baaqi uu soo jeeday guddoomiyaha oo ah ummadda Soomaaliyeed inay arrintan u wada istaagaan oo run ahaantii xel dheeraadan iska saaro sida dadka walaalaha ah isu kaalmay lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Insha Allah shirka bilaaw noo yahay ilaa iyo maanta waqtiga ka dhimana waxaan geli doonaa kule doodo iyo sida holaas loo fudina. Annaga dhinaceena diyaaraan nahay, waana idinla shaqeynaa insha Allah.
Wasiirada arrimaha bini'aadanimada ee maamul goboleedyada ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli bixin qoondadii ay ku lahaayeen lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan oo loogu talagalay gargaarka bini'aadanimo ayaa waxaa ku tabarucday dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.